Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo gorahan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynuhu waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aara'a kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Toddobaadkana dhegeystayaal, waraaqo kala duwan oo fikradihiina ku cabiraysaan ayaa qaarkood noogu soo dirteen bartaan ku leenahay shabakada Facebooka ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Sacad Axmed Caydiid ayaa barbarkayga bidix fadhiya, isaga ayaa inoo soo ururinaya waraaqaha dhegeystayaashu toddobaadkan ay inoo soo direen. Waxaase dhegeystayaal iga xasuusina inaydun fikradihiina meel kastoo dunida ka joogtaan aad noogu soo diri kartaan bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Haye Sacad, dhegeystayaashu toddobaadkan maxay noo soo qoreen?
Mawlida, qodobada ugu culculus ee dhegeystayaashu toddobaadkan inoo soo qoran waxaa ka mid ah xanuunka COVID-19 ha laga taxadiro, waa uu fidayaay, muranka dhulka iyo dhibaatooyinkiisa, qiijinta sigaarka iyo goobaha la iskugu yimaado. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda loo raalli ka noqdo.
Barnaamijkuna
Waa Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa.
Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha inoo soo qabo, yaa inoo soo qoray? Halkuu ka soo qoray? Muxuuse leeyahay dhegeystahani?
Mawlidow, dhegeystahani waxa uu yidhi: waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Qodobkan barnaamijka kaga qayb qaadan doonaana waxa uu yahay xanuunka COVID-19 amba coronavirus waa uu fidayaye, ha laga taxadiro. Waxaana soo qoray Abshir Xasan Cabdi. Mawlido, markaad Abshir hoos ugu daadegto, Abshir maxaa uuna leeyahay?
Abshir waxa uu leeyahay: ugu horreynba waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha.
Waynu ka qaadnay, mid taas la mid ayaynu hawada Abshir u marinaynaa.
Xanuunkan COVID-19 amaba coronavirus dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland intii lagu arkay, waxaad moodaa tiradu inay kolba sii kordhayso, maalinba maalinta ka dambaysana dad hor leh amaba dad cusub laga helayo. Haddana waxaad arkaysaa suuqyada magaaladeenna markaad eegto, iyadoo dadka isdhex qaadayaan oo aad arkayso dad fara badan oo si aada isugu dhow amaba aan kala fogaanaynin. Haddaba waxaan kula talin lahaa, buu yidhi, dadweynaha ku nool caasimadda magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada Somaliland inay ka taxadiraan xanuunkani si aanu inoogu sii faafin, iyadoo aad arkayso in maalinba dad horleh laga helayo. Waxaan leeyahay waa in ay dadku kala durkaan intii loogu talagalay, tallaabo amaba laba tallaabo isu jirsadaan, iyada oo meelaha cidhiidhigaahna aad arkayso in dadku ay si aad u dhow oo ay isugu dhow yihiin ay aad isugu soo dhowaanayaan. Haddaba waxa aan leeyahay, buu idhi, waa in xanuunkan la iska baadho oo qof wal oo reer Somaliland ahi uu tago halka xanuunkan la iskaga baadhayo, kadibna uu ogaado xaaladiisa caafimaad. Waxaan leeyahay waxaa habboon, maadaama xanuunkan uu yahay mid dunida saameyn ballaadhan oo aan wanaagsanayn ku yeeshay, in inaguna aynu aada uga taxadirno. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, xanuunkan haddii aynu iska baadhno dhammaanteenba, waxaynu ogaanaynaa xaaladda caafimaad ee dalku halka ay marayso marka laga hadlayo xanuunka COVID-19.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Abshir Xasan Cabdi oo fikirkiisa ku cabiriyay halista cudurka COVID-19 amba coronavirus. Weli barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa ayaynu ka wada soconnaaye. Fikirkaasi xigana waxay noo soo qortay Canab Cabdilaahi Maxamed. Canab waxayna leedahay qiijinta sigaarka iyo goobaha laysugu yimaado. Mawlida, markaad Canab hoos ugu daadegto, Canab maxayna leedahay?
Canab waxay leedahay qiijinta sigaarku waa mid halis badan, saameyn caafimaad oo aan wanaagsanayna waxa uu ku yeeshaa bini'aadamka cabbaya iyo kuwa ka agdhowba. Baakidhka sigaarka laga cabo ayaa dushiisu waxaa ku qoran tubaakadu aad bay u waxyeelaysaa caafimaadka. Haddana way cabbayaan rag fara badan oo ka mid ah ragga ku nool Somaliland. Iyagu naftooda haba cabbaane, iyagaa jeclaadae, waanay arkayaan dhibaatadiise, inay carruurta iyo haweenka ku dhex cabbaan ma habboona. Haddana in goobaha laysugu yimaado sida basaska, meheradaha laga sharaabo iyo meelo kale oo dadku ay isugu yimaadaan in ay haddana ku dhex cabbaan ma wanaagsana. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo arrimaha caafimaadka aad u danaynaysa dalkeenna inay wax ka qabtaan arrintaasi. Waa arrin soo noqnoqotay, waxaanaad arkaysaa dad fara badan oo aan xilis ka saarayn naftooda iyo nafaha ka agdhowba, caafimaadka dadka la dariska ah amaba dadka u dhowdhowna saameyn ballaadhan oo ku yeeshay sigaarku. Sigaarku waa mid halisa oo markaasi caafimaadka bini'aadamka aan u wanaagsanayn. Waxaan soo jeedin lahaa in aabbayaasha faraha badan ee ubadkooda ku dhex caba sigaarka, islamarkaasina basaska ay dadku raacaan ku dhex cabaya, caafimaadkooda inuu ku yeelanayo saamayn xun. Saasi daraaddeed waxaa inala gudboon dhammaanteenba in aynu ka taxadirno saamaynta uu sigaarku ku leeyahay bulshada dhexdeeda.
Aad bay mahadsan tahay Canab Cabdilaahi Maxamed oo fikirkeeda inoogu soo gudbisay barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa.
Weli dhegeystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Qodobada amba fikradaha iyo aara'aha idiga dhex quuxaya waxaad noogu soo diri kartaan, annaguna aan halkan ku cabiri doonaa boggaanu Facebooka ku leenahay ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Aan hore ugu sii soconno qodobada kala duwan ee barnaamijka ra'yiga dadweynaha aan idigu hayne. Dhegaystahani waxauu yidhi: magacaygu waa Xaamid Xasan Cali, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaana barnaamijka kaga qayb qaadanayaa muranka dhulka iyo dhibaatooyinkiisa. Mawlida, markaad Xaamid hoos ugu daadegto, Xaamid maxaa ina leeyahay?
Xaamid waxa uu leeyahay: ugu horreynba waxaan salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha.
Xaamid waynu ka qaadnay, mid taas la mid ayaan hawadaba marinaynaa.
Markuu hoos u daadego Xaamid waxa uu leeyahay: waxaa jirta dhulka murankiisu inuu baryahan dambe soo kordhayo. Magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale dalkaba waxaad arkaysaa iyada oo dhul un laysku haysto. Dhulku waa mid uu Ilaahay inagu beeray inaynu ku dhaqanno, ku dhisanno, islamarkaasina aynu degno, waa mid lagama maarmaana. Hase ahaatee waxaad arkaysaa dad dhul fara badan oo intaasi oo mayla iska xeertay amaba ootay. Dhulkaasi waa dhul ay dadku degi lahaayeen, laga munaafacaadsan lahaa oo wax soo saar laga samayn kari lahaa. Haddana waxaad arkaysaa nin keliya oo intaasi oo dhula isagu sheeganaya. Dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa iyo dowladaha hoose ee dalkaba waxaan u soo jeedin lahaa in dhulkaasi ninkaasi amaba qof shakhsi uu intaasoo mayl amaba kilomitir uu keligii ootay waa in cashuur lagu soo rogo oo dowladdu ay cashuur ka qaado isaga oo markaasi iska ootay oo aan wax dhisma ah iyo wax hawli aanay ka soconin. Marka cashuurtaasi dowladdu kusoo rogto, waxaa dhacaysa in dhulkaasi uu arko in aanu cashuurtaasi sidii loogu talagalay u bixinaynin, inuu dhulkaasi dad degta amaba cid ka faa'iidaysata uu siin doono amaba uu ku wareejin doono. Sida ay anigala tahay, buu yidhi dhegaystahani. Waxaa kaloo aan leeyahay, waa dhulka inaad degto haddii aad ka samaysato amaba dhulka aanaad wax soo saar iyo warshado aanad ka samaynayn amaba beero wax soo saar leh, ma habboona inaad dhulkii oodato. Reer magaalkii ayaa reer miyigiina waxay ka barteen in ay dhulkii iyaguna ootaan. Dhul fara badan oo ishaadu aanay qabanayn dhulkaasi inta ay oodu ku xidhan tahay ayaad arkaysaa oo xoolihii laga ootay oo doog intaa leegina uu ku yaallo. Dhulkani waxaa loogu talagalay in xoolaheennu ay ku dhaqmaan oo markaasi ay cawska cunaan, laakiin ma habboona in seero dhan aad iska samaysato oo markaasi aad shakhsiyan u sheegato. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, buu yidhi dhegaystahani, murannada dhulku aakhire iyo adduun toona kuma wanaagsana. Taaka intaa leegtunka kuma qaadi karaysid oo dhula. Saasi daraaddeed in kugu filan dhulka ka deg, dadkana ha ku qabsan oo markaasi ha sheeganin dhul fara badan oo aanad lahayn.
Fikirkaasina intaasi aynu kaga soo gudubna. Waxaa inoo soo diray Xaamid Xasan Cali oo barnaamijka ra'yiga dadweynaha ku xidhan. Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Qodobka soo afmeeri doonaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha haddaynu haatan soo qaadanno, waxauu yidhi: magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, waxaana barnaamijka kaga qayb qaadanayaa xabaalaha iyo xurmadooda.
Dhambaalkan dhegaystuhu ugu horrayn, Sacdow, wauna salaamay.
Mawlida, waynu ka qaadnay, mid taas la mid ah ayaynu hawada u marinaa meel kasta uu joogo.
Markuu hoos u daadego Cabdirashiid waxa uu leeyahay: qof kasta oo inaga mid ahi waa uu dhimanayaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa xabaalaha lagu dari doonaa oo la aasi doonaa. Waxaa loo baahan yahay qofku inta uu nool yahay in uu sii shaqaysto wixii uu aakhire la tegi lahaa. Xabaasha iyo qofka waa loo kala tegayaa, xisaab baana u taalla. Waxaa loo baahan yahayse markaynu mid inaga mid a oo geeriyooday, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariistee, aynu aasayno, waxaad arkaysaa dad fara badan oo qoslaya, faraxsan, sheekaynaya, xabaalihiina hadda waa la dul joogaa. Ma habboona taasi. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku cibro qaadanno oo qof waliba uu ogaado wuxuu doono ha ahaado, amaba madax ha ahaado, amaba qof aan madax ahayn ha ahaado, amaba ganacsado lacag leh ha ahaado, kuu doono ha ahaado, bini'aadamka dunida guudkeeda jooga. Waxaad arkaysaa in qof waliba uu markaasi dareemo geerida iyo xanuunka ay leedahay iyo halka lagaga tegayo. Ma habboona mana wanaagsana in xabaasha dusheeda siyaasad iyo waxyaabo aan wanaagsanayn iyo waxyaabo qosol iyo farxad keenaya iyada oo geeri la joogo haddana aad ku arkaysa dadkeennu inaanay ka waantoobaynin. Waa mid aan loo baahnayn, buuri dhegaystahani. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, marka xabaalaha la joogo ee mid aynaga midi geeriyoodo, in aynu xabaasha dusheeda ka dayno qosolka iyo farxadda iyo dadka qaarkood oo xabaalihii aasnaa dulmaraya Oo iyagu ka dul tallaabsan maayaane, laakiin waxay marayaan xabaasha dusheedii oo dhagxaanta dul saaran yihiin. Waxaan leeyahay, asluub iyo xushmad ayay xabaaluhu inaga mudan yihiin, waxaana loo baahan yahay inaynu xil weyn isa saarno xilliga aynu xabaalaha joogno oo aynu ka murugoonno qofka walaalkeena ee geeriyooday oo aynu Ilaahay naxariis weydiinno. Laakiin ma wanaagsana inaynu qof waliba uu isagu ka sheekeeyo wixii danihiisa gaarka ahaa.
Waa mahadsan yahay Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed oo fikirkiisa nugu soo gudbinaya barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Waanu jeclayn inaad qodobada amba aaraaha aad nagu soo dirteen barnaamijka aan idiin soo gudbina se wakhtigoo noo suurtagelin waayey. Waxaan leenahay dhegeystayaasha sida tooskaa noogu xidha, ha ka daalina inaad qodobada amba fikradaha amba aaraaha idinka dhex quuxaya aad barnaamijka noogu soo dirtaan. Weliba aad noogu soo dirtaan bogga aan Facebooka ku leenahay ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Intaan barnaamijkan mid la mida ku kulmi doona haddii Allaha awoodda low raalli ka noqdo, waa Mawlid Xuseen Caydiid iyo anigoo Sacad Axmed Caydiida, waa farsamadii Xasan Dayax. Dhammaantay annagoo isku duban waxaad leenahay sidaasiyo nabadgelyo.